Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii ciyaaraha. Maanta barnaamijka wuxuu idinka imanayaa caasimadda dalka Angola ee Luwanda. Waxaa garabkayga fadhiya guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, mudane Maxamed Xasan Nageeye Beney, oonu safar ku wada nimid dalka Angola si aanu uga qayb galno tartan dhinaca orodada oo uu ku matalayay Somaliland orodyahan Fu'aad Siciid Cali. Marka koowaad, guddoomiye, labadiinuba dalka waynu ku cusubnay, haddana kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland. Su-aasha ugu horreysan doonaya inaan ku weydiiyo, bal ugu horreyn adoo soo koobaya muddadii aad guddoomiyaha ka ahayd xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, bal waxyaabihii kuu qabsoomay iyo waxaa kuu qorshaysan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle caafimaadkeena siiyey, halkan dalka Angoolana caafimaadkeenagu keenay. Cabdilqaadirow, aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay adigoo ka socda warbaahintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad waraysi igaga qaado dalka Angola, caasimadiisa Luanda. Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Su-aasha haddaan kusoo dhowaado, runtii intaanu xidhiirhka aan runtii xilkiisa haynay, horta marka ugu horeysa xidhiirhkan ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland waxaana loo doortay runtii 2020kii ee bishii 10aad. Marka insha Allah biidni illaahi kariim, muddo xileedkayguna waa muddo 4 sanno ah. Sanadkii afraad bishii koowaad baa noogu soo golshay dalkan, muxuu ahaay, Angola, annagoo shaqo qaran oo qaranku leeyahay runtii hayna oo fulinayna waajibaadkaygina loo doortay. Runtii markaa waxa weeyaan, maadaama sanadkii koowaad halkan noogu soo gola annagoo shaqo hayna, waxaan jecelnahay annagoo shaqo qaranku leeyahay inaanu xilka runtii maalintayada ay gaadho aanu ka tagno. Wixii aanu soo qabanay iyo waxaanu soo kordhinayna waa waxay taariikhdu xusi doonto. Balse haddii aan hal iyo laba ka xuso, iyagoo aanan soo koobi karayn, waxaa runtii aan noo qabsoomay tartamaanu ka qabanay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo 5 kilomitir haa labadii sano ee runtii ugu horreeyey iyo sanadkan imika aynu ku jirno iyo kan soo socdana waan rajeynaynaa. Sidoo kale waxaa qabsoomay laba horyaal, waxaa qabsoomay tartamo kale oo gobollada qaar aan si gaara ugu qabanay oo 5 kilomitir haa. Kuwii ugu dambeeyey ee aan runtii aad u xusi karo ee sanadkan dhammaadeen noo qabsoomay waxaa ka mid ah Berbera International Half Marathon, oo runtii isaguna ka mid ahaa orodada tartamada caalamiga ee dowlado caalamigii nagala soo qeyb galeen oo caalamka dee runtii laga aqoonsan yahay. Iyadoon Somaliland adduunka laga ictiraafsanayn baa xidhiirka ciyaaraha fudud dadaalkiisa ay ku timi in orodyahano caalamiya aanu keeno Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Orodkaasaa nooga qabsoomay, afar dowladood baa nagala soo qayb galay oo ay ugu horeyso dowladda jaarkeenna, waxaan ujeedaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo sidoo kale Baxrayn iyo Suudaan iyo dalal kale oo aanu runtii iyagana kusoo casuumnay. Guud ahaan orodkaasi wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Taasi markaa waxay keensatay inaanu orod labaad oo international aan ku qabqaabino caasimadda oo la dhahda Hargeysa International Half Marathon. Kaa waxaa nagala soo qayb galay dowlado sagaal dowladood ah oo ay ku jirto dowladani Angola ama xidhiirka ciyaaraha fudud Angola, qayb ciyaartoy ka socda ama ciyaartoy ka socda dalka Angola qayb ku ahaa iyo madaxweyne ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha fudud dalka Angola. Taasi markaa waxaa dhashay inaanu heshiis wada shaqayneed aan isweydaarsano si ay tartamada iyagu ay qabtaanna ay runtii noogu soo casuumaan, annaguna kuwa iyaga aan noogu soo casuumno. Dadaalkaas ayuu ku yimi horta socodkan aynu ku nimid dalka Angola ee aadna aad runtii nagu wehelinayso. Taana waxaa u sabab ahaa orodada aynu qabanayna dalkaaynu ku qabanayna ayaa wax badan fududaynaya. Waxaanan runtii bogaadinayaa in orodadani lasii wado caalamiga ah oo qabanqaabintiisa annagu diyaar bay naga go'an tahay, laakiin inay dowladda, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu, prioritiska ay siiso muhiim, ay awoodda saarto orodada caalamigaasaan u qaban lahayn iyo kuwa localkaaba. Sidoo kale waxaanu runtii jecel lahay inay nagala qayb qaataan dadka ganacsatada ee waxhaysta, shirkaduhu inay qayb ka noqdaan baanu jecel lahay. Waxaan soconaya xukuumaddii dhankeedii way wadaan, laakiin shirkaduhu waxaad moodaa inay dib u yara runtii faaganayaan. Laakiin waxaan leenahay dadaalkan soconaya qayb ka noqda. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan odhan karaa oo dhan baa dee Angola maanta runtii marti u haayo kasoo qayb galay. Si wanaagsan baana loogu soo dhoweeyey dalka Angola. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoona soo dhoweysay, haddii ay tahay guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud dalka Angola iyo dhammaan dowladdaba. Markaa guud ahaan waxaan odhan karaa Waxyaabihii noo qabsoomay intaasay ahaayeen. Waxyaabo kale oo runtii aan xusi doonaana way jiraan. Markaa waxaan leenahay runtii annaga way naga go'an tahay dalka iyo dadkaba inaanu shaqayno oo si daacad aan ugu shaqayno, laakiin waxaan doonaynaa in dee nala garab istaago oo noo muujiyo garab istaag weyn. Runtii halkan maanta magacaanu keennay iyo meel ka fogba waanu geynaynaa. Sidoo kale waxaan halkan runtii ka ballan qaadayaa inaan dowladaha ay ka mid yihiin Gabon iyo Cameroon iyagana aanu heshiis dhowaan insha Allah aanu rajaynayno inaan wada saxiixano, wada hadallo insha Allah ay noo bilaabayaan. Marka taasina waxaan rajaynayaa inay noqoto mid soo korodha. Tan Angolina inaanay noqon, ma garanaysaa, bilowgii fursad ku helay orodyahanada reer Somaliland, laakiinse kuwo kale oo badan baan rajaynaynaa inaanu runtii aan u diyaarino. Orodyahanada reer Somalilandna waxaan leeyahay ha la isdiyaariyo oo ha la dadaalo. Waa ogtihiin, Berbera International Half Marathon baa soo socda, Hargeysa International Half Marathon baa soo socda, waxa soo socda muxuu ahaayey Jabuuti International Half Marathon, waxaa soo socda Jabuuti International Meetingkii la iskugu imanayay. Waxaasoo dhan dhalinyaradu inay isku diyaariso. Hadhow qofku waxa weeye inuu isagu isdiyaariyo, baasaboorkiisa inuu samaysto, inuu dadaalka la yimaado. Annaguna markaa waxaan u samaynaynaa kala saaris iyo kala xulis. Marka qofkii cagtiisa iyo lugtiisu runtii ay halkaa keentay rikoorhkiisu, annagu diyaar baanu nahay inaan la shaqayno oon u fududayno meelaha uu tegayo, laakiin waa inay dhalinyartu samaystaan baasaboorradii u sameynayay inay ku awoodayeen inay meelo tagaan. Waayo waxaan aragnay tartamo badan anagoo doonayna inaan dadka kala xulis ku samayno inaanay haysan baasaboorka. Baasaboorka qofku naftiisa inuu samaysta weeye, inuu dowlad iyo ama xidhiidh iyo cid kale inuu ka suga maaha. Waana iyagu runtii ay samaystaan. Marka intaana dhalinyarta ayaan ku bogaadinaya insha Allah biidnillahi kariim.
Waa tahay guddoomiye, waxaynu ku sugannay maanta caasimada dalka Angola ee Luanda. Bal dadka ku daawanaya bal u faahfaahay qaabkiin martiqaadka u helnay, bal ciday nagu soo casuuntay iyo sidaynu u nimid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha Cabdilqaadir ka jawaabo amaan kusoo dhawaada, waxa weeye xidhiirkan ciyaaraha fudud dalka Angola ayaanu heshiis wada saxeexanay, annagoo ku saxeexanay qaabka online-ka oo runtii iskugu dirnay emailo. Markaa heshiiskaas ayaa sababay maanta inaan dalkan aanu nimaadno, noo saamaxay, noo suuro geliyey walaalayadeeda reer Angolana inay nala qaateen, inay tartamadooda nagu soo casuumaan. Tartankan maantaanu ka qayb galnay waa markii 67aad ee la qabto. Waa tartan caalamiya oo runtii ISA da adduunka maaragtay ka register garaysan oo shahaado haysta. Orodyahankeenna saacaddiisu waxay gelaysaa World Athleticska, inkastoo aan lagu qori karin magaca Somaliland runtii marka la eego xeerka adduunka, balse waxa muhiima inaanu annagu magaca Somaliland ku nimi, baasaboorada Somaliland dalka ku nimi, fiisihiina loogu dhuftay. Taasaa wax weyn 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 ah. Waxaanan odhan karaa baasaboorka Somaliland meelo kalena waynu ku tegi karnaa oo caalamka ka mida, wax dhibaataya inama hayso. Waxa weya inaan inagu isku tashanno, inaan orodo fiican qabanqaabino, inaan dadka heshiisya la galno, inaynu orodyahanadeenna aynu dhisno, inaynu xarumo ay ku ciyaaraan loo sameeyo, in runtii garoonkii rabarka ay helaan, inay helaan, inay runtii la geeyo meelaha high altitude ay kusoo alamiteeyaan. Waxaan filaya haddaynu orodyahanadeenna aynu geyno meelaha high altitude sida Etoobiya oo kale ama Kenya ha ahaato ama meelo Somaliland ka mid ah haddii center looga sameeyo, sida Sheekh, sida muxuu ahaaye Ceerigaabo oo kale, oo dowladda iyo shicibkuba ay isku tashadaan, in orodyahankeenu uu noqon doono orodyahanadeeda kuwa ugu wanaagsan ee runtii orodyahanadan adduunka inay noqon karaan baan aaminsanahay. Inay Mo Farax iyo kuwa ka wanaagsan baynu heli karnaan aaminsanahay. Inaynu coach Jaamac Karaacin oo kale heli karnaan aaminsanahay iyo kuwa ka wanaagsan. Waxaanu ku bogaadinaynaa Jaamacna inuu inankan orodyahanka Fuwaad tababarka isagu qeyb runtii weyn uu ka siiyey, oo maadaamaanu u awoodi kari weyne annagu inaanu geyno dalkaasi Etoobiya in kusoo alamiteeyo, isaga ayaa tababarkiisa iyo runtii silimiska uu raacaya isaga ayaa siinayey. Halkan baanu uga mahad celinaynaa Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, dadaalkiisa uu la garab istaagay Fuwaad. Waxaan leenahay intaa kasii badi insha Allah biidni illaahi kariim. Annana waxaa naga go-an mar walba inaanu heshiisyo iyo isfahan dhow la yeelanno federeeshinada Afrika ka dhisan, kuwa Aasiya iyo kuwa runtii Yuruba, inaanu la galno heshiisyo iyo wadahadal. Annagu runtii ka seexan mayno Email ayaanu runtii la wadaagnay qolada, muxuu ahay, Confederationka Africa, iyagana jawaabtaan ka sugayna, kana daali mayno. Marka insha Allah muddo xileedka intaan xilka hayna waxaan jecelnahay wax fiican inaan qabanno. Dhalinyartana waxaan ku bogaadinaya inaanay marnaba aanay isdhigan. Waxaan aaminsanahay inay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay ku dadaalaan orodka inay ka qayb galaan oo howlaha kale ku mashquulsan yihiin ay iska daayaan, inay runtii ka midho dhalin karaan, magac ku heli karaan, maalna ku heli karaan, dalkooda iyo dadkoodana ay karaamo keeni karaan baan aaminsannahay. Orodkuna waxa weeyaan fursad weyn oo qaali ah. Markaa waxaan leenahay, ku bogaadinayaa bulshada Jamhuuriyadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay ka qayb galaan tartamada aanu qabanayno, se soo diiwaan geliyaan, ay yimaadaan, hibada ay leeyihiin runtii ay caalamka usoo bandhigaan.
Magaalo cusub bay nimid iyo jawi cusub. Sawir guud ka sii dadka ina daawanaya dalka Angola, magaalada madaxdiisa caasimadaynu aragnay, bal waa meel sidee weeg?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii haddaan ka warramo ama muuqaal aan sawir ka bixiyo image magaalada aan joogno ee Angola caasimadiisa, muxuu ahaaye, Luanda. Runtii horta magaaladu waa magaalo xeebeed ah oo bad leh, oo jawigeeduna waa jawiga magaalada Berbera oo kale, ama waxaan ku tilmaami karnaa Jabuuti oo kale. Runtii waa magaalo aadana green ah oo runtii magaalo cagaaran ah. Waa magaalo runtii laamiyadeedu laamiyo waasaca waaweyn ay yihiin. Sidoo kale waa magaalo runtii webi iyo badba leh. Waa magaalo runtii aan odhan karo waa magaalo dee markaa qaniya, marka qofka dhanka badda laga eego iyo dhanka webiga laga eego, dhan walba waa magaalo runtii khudradii baa laga helayaa, wax walba waa laga helayaa. Laakiin waxa weeyaan cimiladu waxay runtii iyaduna qayb ka tahay orodkii runtii dhacay. Markaa magaalo xeebeed bay ahayd. Sidoo kale meelaha lagu ordiyey waxay ahaayeen meelo dalcada ah oo hills oola oo marna kor la korayo, marna hoos la korayo. Taasina runtii orodyahanka iyada qudheedu dhibaato ayay ku keentay, maadaama aanu meelo saasoo kale ah markii hore aanu tababarka kusoo qaadan. Wixii dambena waan rajeynaynaa insha Allah in meelo saasa iyo Adiis iyo meelaha uu ku tababaran doono isaga iyo inta kale la midka aba. Xoogga ayaanu saari doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaanan aaminsannahay haddaanan runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan imika noo hadhay haddaanan kaalinta koowaad aanan usoo hoynin, waxaan rajeynaynaa sanadada dambe haddii aanu runtii inaanu soo hoyno insha Allah biidni illaahi kariim. Marka saas ayaan leeyahay, magaaladu waa magaalo wanaagsan.
Guddoomiye, waxaynu ka warqabnaa garoonka ugu weyn magaalada Hargeysa orodyahanadu waxay ku ordaan bacaadka. Maanta waxaynu joognay, maalnimadii shalay waxaynu joognay garoonka lagu soo gabagabeynayey tartanka, iyadoo laga soo cararay faras magaalaha ama suuqa bartankiisa. Gabagabadii waxaa loogu talagalay garoon ay ku wareegeen ciyaartooyadu, rabar baa yaallay. Bal ka waran, sidee ayay muhiim ugu tahay orodyahanada in ay helaan rabarka ay ku ordaan ciyaartooyadu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdilqaadir, su-aashaasi waa su-aal muhiima. Rabarka wuxuu noogu fadhiya haddaanu nahay xiriirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn weeyaan. Runtii rabarkan dee ilmaha ordaya ama tartamada gelaya waxa weya wuxuu u baahan yahay saacad fiican inuu ku ordo. Saacadda waxay u saamaxaysa ninka inuu helo dee meel uu ku speedka iyo waxaa ku sameeyo orodadii meetingkaayoo kale ama horyaalka saa u naqaano caasimadda ama gobolada in runtii lagu qabto. Sidoo kale waa meeshii layskugu imanaya. Sidoo kale orodo caalamiya oo runtii dee indoors ah ama lagu qabanaya garoonka gudihiisa ayaa lagu qaban karaa oo international iyaguna oo sida ka Jabuuti lagu qabto kalaa. Ma aha orodadu in laamida la ordo oo laamida lama tiriyo, laamidu mar walba la dul taagnaada maaha, laakiinse waa in dee garoonka gudihiisa lagu ordaa, wax badan lagu sameeyaa. Garoonkuna dee waa inuu leeyahay wax badan, waa inuu qolalkii lagu labisanayay leeyahay, wax walba waana diyaar u yihiin. Marka rabarkaasi wax weyn buu dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ka caawinayaa. Dalkeenu maanta waxa weeye 33 sano ayuu runtii dee independent country yahay ama waddan madax bannaan. Ilaa maantana garoonku waa sidaad sheegtay oo waa garoon camuuda, laakiin waxaan rajeynaynaa sanadadan soo socda dee inay xukuumadduna xoogga saarto, ganacsatadu wax ku darto, wasaaradduna miisaaniyadda wax ugu darto. Dee runtii markaa baarlamaankuna arrinkaasi dee uu runtii la waafaqo, waayo meeshan waxaa loogu adeegayaa dhallinyartii mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland ama magaca u keeni lahayd Somaliland. Marka waxa weeyaan dee jiilka waa in loo diyaariyaa wax waloo u fududeynaya inay qarankooda magac u keenaan.
Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan rajeynaynaa rabarkaa dee in layska kaashado oo wasaaradduna miisaaniyadda wax ugu darto, ganacsatadu wax ku darto. Marka contributionkaasaa dee lagu samayn karayaa wax midhodhal ah. Dee insha Allah waana rajeynaynaa inaan laga aqbalo insha Allah biidni Illahi kariim.
Guddoomiye Maxamed Xasan Nageye Beney, waxaan doonay inaan ku weydiiyo, waxaa la galay 2024, waxaanu noqonayaa sanadkii kugu dambeeyey ee aad xilka guddoomiyenimada xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland aad hayso. Guddoomiye, ma isleedahay isagoo sharci ku siinaya inaad mar labaad isku soo taagto jagada guddoomiyenimada? Ma isku soo taagaysaa marka ay kaa dhammaato muddo xileedkaagu, mise waad bannaynaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Anigu runtii ma aaminsani dee inaan runtii meesha aan iska sii fadhiyo, ma aaminsani anigu, laakiin waxaan jecelahay inaan meeshan aan joogo meel ka sarreysa ayaan jecelahay inaan runtii aan gaadho. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, dee anigu waxa weya nin meesha isku dhejinaya maihi oo ma odhanayo waan fadhiyayaa iyo waan soo noqonaya, laakiin waxaan doonayaa meeshan iyo meel ka sarreysaba inaan gaadho. Dee wixii wakhtiga iyo qadarku qoraana dee waa halkeeda.
Doorashadii ma qabanqaabinaysaa, guddoomiye, oo qorshaheedii iyo qabanqaabadeedii ma sii gelaysaa imika?
Insha Allah biidni Illahi kariim, inkastoo wakhtigeedii la gaadhin doorashada, laakiin annagu waxaan jecel lahay doorashadu bishaa dee 10aad bay nagaga joogtaa. Dee waxa weeyaan doorashada qabanqaabadeedana runtii markaa xidhiirka ayaa yeelanaya, maadaama marka hore isaga la doortay. Diyaar baanu nahay doorashada inaan qabanqaabino, ama aan soo noqonno ama yaanaan soo noqono, laakiin doorasho inaanu qabanno way naga go-an tahay, maalinana loogu dari maayo insha Allah biidni Illahi kariim. Fariinta halka runtii aan ka diraya waxa weeye mid mahadnaqa oo aan ugu mahadnaqayo ugu horeyn wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq, oo runtii garab istaag weyn weyn noo muujiyey sa halkan aan u nimaadno. Runtii markaa waan uga mahad celinaya siduu noo garab istaagay, waana nin wasaaradda dhowaan loo soo magacaabay, haddana sida runtii uu noola fahmayo ayaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Ma aha mid anagu aanu ku ammaanayn, laakiinse waa mid aanu ka aragnay. Waxaanu leenahay insha Allah biidni Illaahi kariim, ninkaasina waa la asiibay, booskiisii baa la keenay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo runtii isagu aan habeen iyo maalin meel alliyo meel uu nooga hadhay aanay jirinna daba socday inaanu halkaa Angoola nimaadno iyo sidaan ku iman nahayn. Runtii na garab taagnaa, runtii wakhti badan runtii na geliyey, habeen iyo maalinba nala socday, wax kastoo runtii nala kulmana runtii aanu la wadaagaynay. Saaxiib dhow dhow, dad shaqaale ah oo meel ka wada jooga aan naga dhigan, laakiin dad saaxiib ah oo walaala ah ayuu runtii naga dhigtay. Waxaan leenahay adigana waanu ku hambalyaynaynaa insha Allah biidnillahi. Shaqadaad haysana runtii Ilaahay kugu asturaanu leenahay. Sidii shaqadii lagu dirayna waad haysaa, ammaana nagama aha, laakiin waxa weeyaan waxaanu ka aragnay baanu sheegaynaa. Sidoo kale waxaan halkan ka bogaadinayaa wasaaradda warfaafinta, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cameraman Kabadhe, oo runtii isaguna dadaal dheerna la soo galay. Runtii intaan soo soconnay, intaan isku diyaarinaynay, runtii sugi kari lahaa intaanu imanayna Angola, markiisii ugu horreysay halkan uu yimaado ay tahay. Runtii isagana sida wanaagsan uu noola shaqaynay muddada uu joogay baan uga mahad celinayna isagii wasaaraddiisa, hadday tahay agaasimaha guud, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay wasiirka Cali Mareexaan. Waxaan leenahay shaqadii qaranka ayaa idinkuna qeybtiina haysaan, mana kala maaranno, saasaynu u wada shaqayn doonaa. Kanna kii koowaad noqon maayo ee wasaaraddan warbaahinta ama qaranka Jamhuuriyadda ay nala socoto, laakiin safarro kaloo dambe ayay nala geli doonaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa xidhiirka ciyaaraha fudud ee dalka Angola oo xidhiir dhow aanu yeelanay. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa xidhiirka ciyaaraha fudud dalka Jabuuti oo iyaguna runtii aan wada shaqayn leenahay. Waxaa halkan nala jooga oo sidoo kale saaxiibkay Sacad Khabiir, oo isagana aan u mahad celinayno safarkan aanu iska soo raacnay Adiis, oo halkan isaguna tababar ka bixin doona, ayaan isagana u mahad celinayaa. Ugu dambayn waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa orodyahanka Fu'aad Siciid Cali, oo runtii dadaalkiisii muujiyey, kartidiisii muujiyey, kaalinta shanaad Somaliland usoo galay. Runtii sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa Olombikada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Diyaaro saaxiibkay. Olombikaduna runtii iyaduna shaqo weyn bay qaranka u haysaa.
Marka insha Allah saaxiibkayna waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa bahdaydii xidhiirka, tiimkaygii la shaqaynayey, hadday tahay xoghaye, hadday tahay guddida fulinta oo ugu horeeyo Juujuule. Waxaan leeyahay shaqadii qaranka aynu haynay baan gudanaynaa, kuwo kaloo badanna weyna sugayn, hala isdiyaariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaara oo idinka imanayay caasimadda dalka Angola ee Luwanda, oo uu marti igu ahaa guddoomiye Maxamed Xasan Nageeye Beney, oo aanu halkan u nimid tartan dhinaca orodada oo ka dhacayay caasimadda dalka Angola ee Luwanda. Barnaamijkan wuxuu aada ugu mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cali Xasan Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo runtii suurtogeliyey inaan halkan telefishinka qaranku idinkala soo dhex hadlo caasimadda dalka Angola ee Luwanda. Halkan waxaanu ku nimid baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, welibana baasaboorka shaqaalaha. Aad baan ugu mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay safarkan. Waxaanan iloobeyn Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland, oo ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo isna runtii qayb lixaadle ka ahaa sidii aanu halkan uga soo tabin lahayn warbixinada iyo wararka iyo barnaamijyada ku saabsan tartankii aanu ugu ambabaxnay dalka Angola. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.